Wadahadallada ayaa u muuqda kuwo marmar ka dambaysa sii isku sii dheelitirmaya, iyadoo dowladda Iiraan ay dhinaceeda ka muujinayso diyaargarow qabanqaabsan oo aad u ballaaran, tii oo ay rabto inay ku dirto fariimo cadcad. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dowladda dalka Iiraan cidna aysan ku khasbi karaynin, ku handadi karaynin amaysan ugu indhagududi karin waxa uu ugu yeedhay cadaadis shisheeye, xataa hadday isku tagaan quwadaha oo dhan, isagoo sheegay inay taas si wadajir uga jawaabeen muwaadiniinta dalka, kuwaasoo ilaashanaya nidaamka Islaamiga ee waddankooda uu ku dhisan yahay. Ma u sujuudi doono islamarkaana isuga dhiibi doono quwado iyo cadow. Waxaanu noqon doonaa kuwo naftooda ku tashada, islamarkaana waxaanu noqon doonaa kuwo sidoo kale awoodda waddanka Iiraan ee midaysan iyo sharciyadda xuquuqda asaasiga wax ku doonta. Wuxuu sheegay in dhigaalada taariikhda ee sanadkan 2026 iyo sanadkii ka horreeyey 2025 labaduba ay ku biireen hadallo iska cadcad iyo fariimo waaweyn oo ah Iiraan inaan ciduna qoorta qaban karin. Guulguulis iyo weliba in aan nalagu cagajugleeyo waxay noqotay mid la mid a taariikhaha gudbay, waxayna ku jirtaa buugta taariikhda. Ma dhici doonto, ayuu yidhi, in guulguulista noocan oo kale ay waddankeena kasii shaqayso. Dowladda Iiraan waxay sii ahaan doontaa hanaan iyo nidaam si weyn u difaaca waddan kasta, markaana uga hortaga nidaam kasta oo qariban oo ay ku jirto, ayuu yidhi, markaasi dandaansi iyo gardarrooyin duulaantag ah kaasoo yimaada si walba. Dowladda Iiraan waxa ay ahaan doontaa shacabkeeda mid ku tiirsan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in danaha waddankiisa lagu ilaali doono sharaf iyo qiimaha ay leedahay, ayuu yidhi, wadahadallada. Waxaa kaloo uu sheegay in cid kasta oo lagu eedeeyo ama ku lug yeelata in ay waddankooda khiyaaneen oo ay sameeyeen waxa uu ugu yeedhay markaasi waxa loo yaqaano khiyaano wadannimo, ama waddanka inaad dalkaaga inaad dabamartayso, laba canlimo, inaad laba canlaysay oo laba kaarle aad noqotay, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay khiyaano waddanka hooya. Intuu waxay mudan doonaan waxa iska caadiga ah ee bulshooyinka xorta ahi ay marsiiyaan kuwaasi, taasoo ah in sharciga buuxa la mariyo, islamarkaana qoorta loo dheereeyo. Wuxuu ku tilmaamay in dalal shisheeye oo loo shaqeeyo iyadoon la garanaynin mustaqbalka waxa ka imaanaya aysan ahayn waxa dadka qaarkood ay u sahlan inay aqbalaan. Wuxuu sheegay in aysan suurtagal ka ahayn dalka Iiraan in cadowga inta loo shaqeeyo kadibna laba lagu lusho. Wuxuu ka wadaa in ay jiraan wadamo kale oo dadkoodu intay u shaqeeyaan shisheeyaha, xataa madaxdooda ugu sarreysa shisheeyaha, weliba wadamada wadanka ay u shaqeynayaan wadankooda uusan jeclayn, dhibaatada iyo kala goynta iyo lugooyada ku ah sida innagayna haysataba, haddana in la siiyo oo lagu abaalmariyo madaxnimo. Laakiin Iiraan laguma madax mariyo, lagu abaalmariyo taas, ayuu yidhi, madaxa ayaa loo laga gooya. Wuxuu dhinaca kale yani hadalkaas ka hadlaya. Dhanka kale wuxuu sheegay Iiraan in ay mar walba ay doonayso inay haysato, inay noqoto wadan u madax bannaan qadiyaadkooda. Wuxuu sidoo kalena uu sheegay in kabixitaanka heshiiskii Obama ee Obama loo yaqaanay maamulka Obama ee nuclearka ahaa ee JCPOA uu ahaa hanaan weyn oo aad iyo aad loo qaribay. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna ka hadlay isla hadalkan oo kale, wuxuuna ku tilmaamay in heshiiskii Obama ee JCPOA uu ahaa jidka uu furay dowladda dalkaasi Iiraan in ay qaado oo ay hesho waddo, ayuu yidhi, markaasi dhaqaalo iyo nuclear wada jira. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay samaysato nuclear in ay fududeysay dowladdii dalka Maraykanka ee Obama, isagoo mar kale magaciisa saddexan oo buuxa ku dhawaaqay. Barack Xuseen Obama ayaa ahaa madaxweynaha arrintaasi sameeyey, isagoo markaasi magaca Xuseen ugu soo daraya malaha in uu leeyahay si olokaca iyo u sameeyey maadaama uu cilaaqaad lalahaa qoys. Si kastaba ha noqotee, wararkan ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka oo cadaadiska ugu dambeeyey uu saarayo dhinacyada uu leeyahay la dedejiye shirka, hana lasugu yimaado sida ugu dhaqsaha badan oo ergooyin kala duwan la dirayo. Dhanka kalena dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay weli ay sii wado ilaa iyo inta laga heshiinayo oo qorshayaasha ay ugu yeedhay inay yihiin kuwan lagu anfinayo ama lagu celinayo maraakiibta qulqulaysa dekedaha ama qulquli lahayd dekedaha waddanka Iiraan. Taliska ciidanka qalabka sidee bariga dhexe ee US Central Command, CENTCOM, ayaa taliskooda waxay sheegeen in 142, ayay yidhahdeen, 102, 140 commercial and ships ah oo ah maraakiibta ganacsiga ay disable ka dhigeen ama ay gebi ahaanba ay ka takhaluseen ama ay celiyeen, iyagoo sheegay in sagaal ka mida ay diideen awaamiirta, islamarkaana aakhiro loo diray sida hadalka u dhigeen. Taliska ciidanka qalabka sida waxay sheegeen in ay ciidamada Maraykanka ee saaran markabka USS Miles ay 60 iyo loo yaqaano DDG 69 ay diyaar u yihiin inay si dhaba ay ugu ilaaliyaan gantaallo, hub iyo saanad, ayay yidhahdeen, dhaqdhaqaaq kasta oo badda soo mara, iyagoo sheegay in judhaba lagaga jawaabayo arrimo adag iyo mowqifaad leh markaasi hankiisa. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in dowladda dalka Maraykanku aysan ka tanaasuli doonin arrintan ilaa iyo inta Laga takhalusayo, meeshana laga saarayo halisaha waaweyn ee soo taraya ee dhinaca marka ay noqoto, ayay yidhahdeen, markaasi heshiiska wadamaysa oo ay tahay in la gaadho ama qalinka lagula duugo oo ay dhinacyadu ay ku heshiiyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qalalaase aad u xoogan uu gudaha Maraykanka kaga sii socdaa, iyadoo oo ay mar kale xarun ka mid ah xarumaha caanka ah ee loogu talagalay in ay noqdo xarumaha sida dhaqanka loo qurxiyo, islamarkaana lagu xuso madaxweynihii la jeclaa ee loola jiray ee JF Kennedy ee lagu dilay magaalada Dallas, gobolka lagu dilay magaalada Dallas ee gobolka Texas, ayaa laga saaray magaca Donald Trump oo isagu doonayay in lagu laro. Donald Trump ayaa lagu daray magacyada ku qoran, iyadoo lagu tilmaamay in arrintu si sharci darra ay ahayd, laakiinse maxkamad ayaa mamnuucday in laga tirtiro. Jimcihii ayaana amar lagu bixiyey 12-kii Juun. Shaqaaluhu waxay samaysteen biro ay ku fuliyaan, ku fuulaan meesha magaca lagu dhejiyey, iyagoo la arkayey iyagoo magaca Donald Trump xoog kaga soo jaraya goobtaasi, isla markaana Donald Trump oo isagu goortii horeysay isku daray goobtan. Waxayna u muuqataa inay marba ka dambaysa ay sii socoto awaamiirta kale ee Trump ka dhanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhanka kale waxaa weli uu raadinayaa magaca iyo maamuus gudaha Maraykanka, isagoo doonaya in uu wuxuun lagu sii xuso oo legacy uu ka tago, laakiin dadka qaar ayaa ku eedeynaya in qaabka uu wax u raadiyey aysan ahayn sharciga waafaqsan. Xarunta Kennedy ayuu ku daray magaciisa, isagoo marbar ka dambaysa ay u eg tahay in uu madaxweynuhu uu raadinayo, baa layidhi, ama uu aad iyo aad u doondoonayo in uu muddo dheer magaciisa uu dalka Maraykanka saameyn degdega uu kusii yeesho. Laakiin qaababka uu madaxweynuhu u sameeyey qaar ka mid a go'aamada masiiriga iyo dheelan rogga ayaa dadka qaarkood waxay leeyihiin waxa uu keeni karaa in ay timaado koox kale oo isagana meesha ka saarta wax allaale wixii uu sameeyey oo dhan, maadaama jidka uu maray inta badan aysan ahayn kuwo sharciga waafaqsan, oo sida Obama oo kale oo isagu ka faa'iideystay ama aad iyo aad uga faa'iideystay baarlamaankii labada aqal ahaa ee muddo xileedkiisii koobaad. Laakiin Trump ma ka faa'iideystay? Waa Pete Hegseth oo isagu ah ninka falliwaalida qaba ee xogyaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, CBS News barnaamijka Face the Nation loo yaqaan, The Face the Nation baa la yidhaha barnaamijka, ama Wejiga Qaranka ayaa la yidhaha, ka mid ah barnaamijyada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka caanka ka ah ee dadkuna aadka u jecel yihiin, oo ay macnaheedu tahay waxyaalaha qaranka khuseeyaa lagaga hadlaa, dowladda Maraykanka iyo dadka Maraykanka khuseeya ayaa lagaga hadlaa, ayaa sheegaya oo ku celceliyey in uu xukumo gacanka Hormuus. Wariyaha ayaa inta la yaabtay ay tiri: "Haddii gacanka Hormuus ay xukuntid, shidaalku ha naga jabe, ma naga qaadi ooda oo aad yani soo daysa maraakiibta?" Ma la garanayo hadalkaasi wuxuu yidhi. Kadibna sidiisii caadada ahayd ayuu warbaahinta weerar ku qaaday. Waxaana jirta hadeerto arrin soo baxday oo ah kooxda madaxweyne Donald Trump ku xeeran, marka markaasi la geliyo difaacyada lagu ururiyo ee wariyaashu ay su'aalo ad adag weydiiyaan, wariyahay weerarayaan oo waxay dhahayaan, wariyahay waxay ku dhahayaan "Fake news baa tahay, kan baa tahay, Maraykanka ma jeclid," waxyaalo noocaasay dhahayaan. Habdhaqankan ayaana u eg mid markaas sii darsanaya, iyadoo la diyaarinayo hadeerto qorshayaal saxaafadda la rabo mustaqbalka in lagu difaaco, oo sharciyo markaasi adag laga dhigayo inaan saxaafadda la weerarin. Marka waraysiga mas-uulka laga qaadaya ay tahay inuu waraysiga mas-uulku uu ka dabaasho oo su-aasha la weydiiyey uu ka jawaabo xaqiiqdeeda, laakiinse uusan ku meeraysan hebel baa necab iyo hebel baa jecel, baa layidhi. Tirabeelka wararka wacalaha dhinaca darasada hawshana qiimaha badan, barnaamijkeena dhinaca arrimaha qoyska, barnaamijyadeena kale ee caafimaadka iyo sidoo kale barnaamijyada kale marka qaarkood aan soo qaadan. Dad badan ayaa yidhi waa barnaamijyo fiican oo waxtar leh, hadday yihiin kuwa caafimaadka, cuntooyinka, dawooyinka soo baxa, istaadiyada, sheekooyinka kale la yaab kale een soo tabino warbaahinta Horfadhi Media Group. Caruurta sida dadka waaweyn oo kale mararka qaarkood waxay la kulmaan walaac, laakiin xaaladda qaarkood welwelku wuxuu noqon karaa mid aad u daran oo ka hor istaaga inay sameeyaan waxyaabaha ay jecel yihiin. Barnaamijkeena maanta waxaynu inta ku eegi doonaa kuna soo koobi doonaa daraasad ay samaysay gabadha loo yaqaano Cathy Cresswell, oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Reading ee UK, oo lagu ogaaday in ay jiraan waxyaabaha caruurta mararka qaarkood la soo darsa oo ay tahay inaad fahanto, gaar ahaana waalidiinta caruurta korsanaya, gaar ahaana kuwa ku cusub caruur inay dhalaan, ay u baahan yihiin ayada oo mar walba ay markaasi loo baahan yahay qaabka caruurta loo taageero, mararka qaarkoodna looga ilaaliyo carruurta inay dhibaatooyinka maskaxda ay ku dhacdo. Cresswell waxay qortay dhowr buug oo ku saabsan sida looga gudbo welwelka caruurta. Daraasadan iyo daraasaado kale oo ku saabsan welwelka waxay ku bixisay talooyin dhowra. Qodobka koowaad waxay ka hadashay erey waxay ciwaan uga dhigtay "Ha odhan ha welwelin, tani weligeed ma dhici doonto." Weligaa ha adeegsan, bay tiri, ilmahaaga markaad la hadlaysid ereygaas. Carruurta da'doodu u dhaxayso 4 ilaa iyo 8 jir waxay la kulmaan karaan ama la kulmi karaan walaac ku saabsan jinniyo, bahalo iyo walaahow. Marka laga hadlayo carruurta waaweyn, Cabsidoodu waxay u badan tahay inay cabsidoodu ay ku wareegsan tahay waxyeelo loo geysto dhacdooyinka dhabta ah, inkastoo ay dhif tahay, sida dilka, dhacdooyinka argagaxa ama dagaalka nukliyeerka ah. Carruurtan hadeerta jooga adduunkan casriga ee teknolojiyadda isticmaala, mararka qaarkood waxay ku weydiinayaan, sidaad u ogtiinba, dagaalada ka soconaya dunida, TikTok mararka qaarkood hadday wax ka arkaan, hadday internetka wax ka arkaan, carruurta la laynaya Falastiin, dagaalada nukliyeerka ee dhacaya iyo welwello waaweyn oo ah in ay carruurtu in ay dhibaatooyin dunida ka dhici karaan, adduun ay ku korayaan. Da' kasta oo ilmahaagu jiro, ha dhayalsan jiritaanka cabsidaas. Marka hadduu ilmahaagu waxyaalo cabsile kuu sheego, ha dhayalsan. Keliya u sheeg in waxan uu ka baqayo aysan dhici doonin, ama welwelka oo keliya uusan waxba ka taraynin xalinta dhibaatooyinka, oo bar waxa uu dareemayo inta uu la kulmayo cabsidaasi in ay ka maaweeliso. Ha isku dayin inaad noloshaada ku salayso cabsidii ilmaha. Ha ka hortegin ilmahaaga kansho uu kula tacaamulo xaaladaha uu ka baqayo. Yacnaha ha isku dayin taas. Haddii ilmuhu ka baqayo eeyaha, waxaa laga yaabaa inaad waddada ka gudubto marka uu soo muuqdo, laakiin fariinta halkan ku jirta ayaa ah in ilmuhu u saxan yahay inuu dareemo cabsi ama uu ku saxan yahay. Tani macnaheedu maaha in aad ku khasabto ilmaha inuu wajaho waxa uu ka baqayo, laakiin waa inaad ku taageertaa inuu si tartiib tartiiba u wajaho. Ilaan maalin walba adigu hadduu eyda ka baqo, waddada ma dhaafinis, maalin kastana lama socotid. Yacni madax bannaani waa inaad siisaa, iskuna daydaa in aad barto qaab kale oo arrintan ula qabsan karo. Hala imaan baa layidhi xal kuu diyaarsan, si taxadar leh u dhegeyso hadalkiisa. Fikraddu waa in la fahmo waxa ilmuhu dareemayo iyo mararka sidan uu dareemayo, iyadoo aan si joogtaa diiradda loo saarin sida uu u dareemayo. Hubi inaad dhegeysato si aad u fahanto sababaha walaaciisa. Waxaa laga yaabaa inay xiiso leedahay inaad bixiso xal diyaarsan, laakiin taa beddelkeeda dhegeyso ilmaha marka ay ka hadlayaan suurtagalnimada in cabsidoodu rumowdo, maadaama cabsidaasi ay ku salaysnaan karto fahan la'aan. Cilmi baare Kathy ayaa tidhi: "Markii aan carruurta ahaa waan gariiri jiray markii aan ka fikirayay in aan raaco tareennada xawaaraha sare leh. Markii aan istaago goobta tareennadu ay ka guuxi jireen ee saldhigga, waxaan u malaynayay in xaaladda gudaha tareennadu ay isku mid tahay." Ma caawin kartid ilaa aad si saxa u ogaato waxa sababaya cabsida ilmahaaga, ayay tiri. Weydii, bay tiri, afar su'aalood oo ka caawinaya ilmaha inuu ogaado cabsidooda oo aysan dhab ahayn. Tusaale ahaan, weydii ilmahaaga waxyaabihii horey u dhacay ee ka dhigay in uu rumaysto inay waxyaabahani dhici karaan. Ku bilow tallaabooyin fudfudud oo ka caawinaya ilmaha inuu ogaado in cabsidiisu ku saabsan waxyaabaha dhacaya ay yihiin kuwo aan sal lahayn, in waxyaabaha aysan dhici doonin iyo in uu la kulmi karo caqabado kasta, labadaba adoo isugu daraya. Ku dhiirigeli ilmahaaga inuu qaato xeelad nafsi ah oo ka caawin doonta inuu la qabsado cabsidiisa. Haddii ilmuhu ay ka cabsanayaan inuu ka qayb galo bandhigyada, tusaale ahaan, ha isweydiiyo: waa maxay waxa ugu xun ee dhici kara? Ma hilmaam baa waxa uu leeyahay mise waa cabsi? Iyo sidoo kale inuu isweydiiyo, bay tiri, waa maxay waxa ugu fiican ee ku dhici kara isaga? Tayada bandhigyadaasi bandhigga ma u horseedi kartaa inuu noqdo mid hibe leh iyo inuu siiyo door filimada Hollywoodka, tusaale ahaan oo kale? Yacni markuu doonayo inuu hibadiisa soo bandhigo waayo. Dhammaan kanshooyinka noocan oo kale oo furan iyadoo la eegayo, u ogolow ilmaha inuu si tartiib tartiiba u dareemo cabsidiisa, islamarkaana uu isagu isaga daweeyo. Mid ka mid dhammaan jaamacadda Reading waa in waalidiinta la baro inay kalsooni ku dhisaan carruurtooda, iyagoo la qabsanaya diyaarinta qorshe 10 tallaabo oo ku saabsan saameynta waxa ay ka baqayaan. Ammaan oo abaal mari ilmahaaga. Isku day in ay ku sameeyaan tallaabooyinka cusub. Tani waxay qiraysaa dadaalka ilmahaaga, waxayna tusaysaa inaad ku faanto. Mararka qaar in aad dareento welwel waa caadi, u sheeg. Haddii uu ilmuhu welwel uu dareemayo, mararka qaarkood u sheeg in uu dareemo welwel, laakiin ha dhihin welwelkaaga waxba kama jiraan. Hadda firin waxa uu dareemayo, hana ka dhigin sidii ilmo yar oo aan waxba kala ogeyn. War naga fadhiiso, waxba ma ogidi, maxaad ka cabsanaysaa, fulayo. Erayada noocaas oo kale ah waa mamnuuc. Ilmahaaga marka uu dareemo waxyaalo ku soo kordhay, amase inuu maanta wax arkay, ama in ay ciyaal isugu tageen, marka u horeysa habsi, islamarkaana mararka qaarkood intaad laabta geliso, kalsooni buuxda sii oo waxaad tirahdaa tan waad ka gudbaysaa. Mararka qaarkood way ku dhacdaa dadka. Dad badan ayaa la kulma cadaadis sida noocan oo kale ah, waxaana marar badan ay kaga gudbaan hal adeeg la qabso, islamarkaana wajah iyada lafteeda oo loolanka ah. Waa arrimaha waaweyn ee carruurta iyo qaabka lagu koriyo ee kalsoonida leh. Laakiinse haddaad ilmaha sii handado ama or iska soo celi fulayo, or saas samee doqonyo, adigu sidaas samee, waa ereyada ilmaha bahdila, hadhowtana ka dhiga mid hooseeya nolol kasta. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay ku celcelinaysaa in mas'uuliyad toos ah oo ku saabsan dambiyada Israa'iil ka gelayso, islamarkaana ay ka sii wado deegaanada ay ka midka tahay weeraradii ay Israa'iil horey uga fulisay iyo kuwa ay hadeerta ka wado Beyruut iyo dhulkaasi ay yidhahdeen Lubnaan.
Intaba ay tahay mid iska cad oo caqabad ku ah nabadda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in ay si adag u cambaareynayso dowladdu weerarkaas, iyadoo ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida qaran ee waddankaas. Waxay intaasi ku dartay in weerarku uu yahay jebin weyn oo lagu sameeyey heshiiska xabad joojinta u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegtay in Maraykanku uu leeyahay mas'uuliyad aan kala go' lahayn oo direct ah oo toos ah oo ku saabsan jebinta xabad joojinta ee Israa'iil, waxayna mar kale xaqiijisay go'aanka Iiraan ee ah inay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u adeegsato xuquuqdeeda dabiiciga ah ee isdifaacista sharciyeysan iyo difaacista danaheeda gobolka, oo Iiraan ay ku tilmaantay in walaalahooda ku dhaqan waddanka Lubnaan ay ka midka tahay xayndaabka dabxaarta mas'uuliyadda Iiraan ka saaran inay ka jawaabto taasi. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay in weerarka lagu bartilmaameedsaday xarun talis oo ay leedahay Xisbullah oo ku taalla caasimadda Lubnaan. Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad, waxaana loo arkaa mid ay Israa'iil ay kusoo beegtay xilli markaasi la yaab leh. Arrintan ayaa durbaba shanshan ka tuurtay arrintii heshiiska ahayd, waxayna u muuqataa in iyada oo ay heshiiska la sugayay xalay inuu dhaco ama maanta ugu dambayn, inay u muuqato inay Israa'iil si ula kaca ay u burburisay heshiiska, maadaama ay weerartay magaalada Beyruud. Weerarka magaalada Beyruud lagu qaaday waxa uu ka dhigan yahay in ay tallaabo toosa ay Israa'iil ay qaadatay, taasoo ah mid ay ku waxyeeleynayso nabadda. Maalintii maanta ahayd, maalintii shalay ahayd iyo maanta oo Isniin ahayd, waxaa labadoo la filayey in la qaado heshiisyo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo Donald Trump uu horey u sheegay in la saxiixi doono Axadda, habeennimada Axadda ama marka Isniintu soo gelayso, maadaama Maraykanka Axad u tahay, iska caadi ayay ahaa lahayd, Iiraanna ay Isniin u tahay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen xarun talis oo ay leedahay Xisbullah, taasoo ay ku sheegeen jawaab ay ka bixiyeen gantaallo kooxdu ku soo riday waqooyiga Israa'iil horaantii maalintii Axadda. Madaxa wadaxaajoodka Iiraan ayaa ka digay weerarkan in uu muujinayo jid khaldan oo la qaaday. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu si aad u xooggan uga cadhooday tallaabadan u dambaysa ee Israa'iil ay qaaday, wuxuuna u arkaa mid kale oo lagu oof wareemayo dadaalkiisa ku aadan nabadda, wuxuuna u arkaa mid kale oo meesha ka saaraysa isku dayadii ugu dambeeyey, wuxuuna kaloo u arkaa in ay marba marka ka dambaysa ay tahay arrintu mid aad iyo aad markaas usii qaraaraaraysa. Waxay wararku ay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan iyo Maraykanka labaduba ay aad iyo aad uga cadhoodeen arrintan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad uga yaabsan yahay habdhaqanka foosha xun ee Netanyahu. Netanyahu iyo Trump ayaa la sheegay in dhabarka ay si dhaba isugu sii jeediyeen. Trump ayaana u arkay Netanyahu inuusan in yarna xushmeynaynin, waxaana la sheegay inuu hadallo ad adag uu ku yiri, wuxuuna ku yiri: "Eedda oo dhan waxaa iskale Netanyahu, isaga ayuu weeye qofka mas'uuliyadda qaadaya dagaalada, sidoo kalena waa isaga qofka burladuulka ah ee qoriga dab kale la wareegaya dunida gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Haddii aad markaasi aadan lahayn in mid aad ku fuliso," ayuu yidhi, gebi ahaanba haddii aadan lahayn awood aad ku fuliso iyo karti, ayuu yidhi, ballanta aad gasho, dee kadib maxaa lagaala hadlaa? Afhayeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, afhayeenka baarlamaanka waddankaasi Iiraan, Maxamed Baqari Khalibaaf ayaa sidaas ku yidhi Trump markii uu arkay isagoo calacalaya. Wuu leeyahay macnaha haddii aadan awood, ability, macnaha waxa weye karti haddaadan lahayn, haddaadan karti aadan lahayn aad go'aamadaada ku fuliso, maxaa lagaala hadlaa oo lagaala hadlayaa? What's the point buu yidhi, lagaala hadlayo maxaa ku jira oo macnaa, maxaa macnaha ku jira oo lagaala hadlayaa buu yidhi. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan aad quudo ee adigu aad biisho ee aad ciidankiisa taageerto, haddaadan lama hadli karaynin oo indhaha guduudi karaynin, maxaa lagaala hadlaya? Trump isagu hadalladaas aan jeclayn, quursiga ah ama in la helo khaladkiisa, weak pointigiisa, oo yani qof ahaan ma aqbalo Donald Trump. Yani waxaa laga hadlaya koriimadiisii baa lagu soo koriyey inuusan aqbalin in ay wax ka khaldami karaan, waana korniimada. Waa marka barnaamijkan NPR kala yirahde laga soo duubay baana soo sheegay. Yani aabihi baa wuxuu ku soo koriyey mar walba waa inaad guulaysataa. Kadibna wuxuu qofka ilmo yar haddii lagu yirahdo mar walba waa inaad adigu mar walba adoo guulaystay waree ay kaala, haddii kale guriga ma soo gelaysid. Haddaa ilmahaaga saa ku tiraahdo, yani ilmahaaga de waali baad ku nooleynaysa. Qofku waxbaa ka khaldamaya, mar buu soo guuldaraysanaya, mar baa lasoo legdayaa, mar buu khalad soo sameynaya, mar buu qof soo dakhraya, mar baa maxay tahay sheeg imtixaanka uu kusoo dhacaya, mar baa maxay tahay sheeg lambaradii qaar ku hooseynaya, maalin buu soo xanuunsanaya. Marka adiga moogtahay dad ku tirahdo, laakiin mar walba adoo kubad buu soo ciyaaraya, gool baa laga soo dhalinaya. Haddaad laakiin tirahdo mar walba guriga soo noqoto waa inaad tirahdo waa soo guulaystay. Marka waa inuu been sheego, waa inuu yidhahdo mar walba ila odayga baa raba guushii. Marka Trump marka hadalladan oo kale ma jecla. Sidaas oo kale baana lagu soo koriyey baa la yidhi. Aabihii baa saa u tababaray baa la yidhi, oo ku tababaray oo yidhi: "Weligaa ha guuldaraysan, weligaa ma qira kartid guuldaro, haba qiranba guuldaro." Qofka dadnimada iyo raganimadan waxaa lagu yaqaanaa inuu yidhahdo: "Niyow, taas way iga khaldanta." In nin hooyo dhashay halma seegi weydo maanta, xitaa markay weyn tahay baa boqolaal jeer khaldamaysaa.
Laakiin waa inaad khaladkaaga ku saxdaa oo aad noqotaa oo aad soo noqotaa. Malag miyaa tahay adigu? Malag ma tihid. Sidaa laajligeed adeerto waxaad moodaa hadalkaas inuu u durxulay. Wuxuu leeyahay haddaadan intaa furi karaynin, Maxamed Baqari Qalibaaf ku u dacdacsaday. Wuxuu yidhi, sidee ayaa heshiisba lagula geli karaa? Sidee ayaa tahay in lagula hadlo ama lagula xaajoodo? Waana sidee sida ay tahay in lagula tacaamulo? Laakiin Trump wuxuu yidhi Bariga Dhexe nabaddu waxa ay tahay gebi ahaanba mid qarka saarneed. Saacadahan ay dib u dhacday iyo weliba heshiiskan ilaa iyo saaka gelinka hore iyo xalayba inaga dhacay waxaa ka dambeeya oo mas-uuliyaddeeda foosha xun qaadaya, ayuu yidhi ninkaasi. Sidoo kalena qodobada heshiiska maxaa ilaa haddeerta laga ogyahay? Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu leeyahay 2 maalmood ka hor markuu kasoo muuqday telefishinka wuxuu yidhi heshiisku wuxuu noqon doonaa mid wax weyn tara. Isla markaana wuxuu sheegay in ay Iiraan weli iyadu ay u madax bannaan tahay kala horka iyo maamulista gacanka istaraatiijiga Hormus, waxaa laala wixii qulqulaya iyo wixii maraya. Waxaa kaloo la sheegay in ay sidoo kale ay ku jiraan qodobo waaweyn oo dhaqaalihii waddanka Iiraan ay doondoonaysay inay hesho ah. Laakiinse dowladaha adduunka oo dhan waxay eegayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sidee ayuu isaga ula tacaamuli doonaa Netanyahu, sidee ayuu Netanyahu isugu celi karaa. Haddaba waa taata keenta baa layidhi Donald Trump inuu u soo noqdo wadamadii reer Yurub oo hadeerto inuu kasoo qayb gelayo shirka loo yaqaano G7 ee asbuucan dhacaya. Waxaa la ogaaday inay keentay ama ay dedejisay inuu afgara waayey Netanyahu, wadamadii saaxiibadii bersamaadkiina uu dib inuu u raajacsado uu doonayo. Trump weerarada ay Israa'iil ay qaaday inay yihiin kuwo aad iyo aad u liita. Tusaale ahaan, hadday Xisbillah waxay ku andacoonayaan, ayuu yidhi, weerar yar, very small and meaningless, ayuu yidhi, weerar ah oo Xisbullah qaaday, weerar yar oo aad iyo aadna u yar, macno badanna aan lahayn ayay ka jawaabtay Israa'iil oo ay magaaladii caasimadda ahayd Beyruud ay u weerartay, ayuu sheegay. Haddaba waxaa la leeyahay marka uu tago waddankan Faransiiska madaxweyne Donald Trump waxa uu markii ugu horreysay uusan difaaci doonin Israa'iil. Waxayna wararka qaarkood xaqiijinayaan in uu wadamada reer galbeedka ee u ciilcunsan Israa'iil ee doonaya in ay nidaamkan ay tallaabooyin adag ka qaadaan inuu wadada u bannee doono oo uu jooji doono inuu Israa'iil goobtaba ka difaaco, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin arrintaasi waa adagta. Maxamed Baqari Sulqadir oo ah xogayaha amniga guud ee hay-adda ugu sarreysa ee dhinaca difaaca waddankaasi Iiraan, Supreme National Security Council, ayaa waxa uu sheegay in ay ku midaysan yihiin dhammaan jiidaha oo dhan, ayagoo sheegay in sidoo kalena ay jiraan waxa uu ugu yeedhay xayndaab silsiladaysan oo dhinaca difaaca oo gobolka oo Iiraan ay dhidibada u aastay. Sidaa laajigeedna cid kasta oo nafaha dadka reer Lubaan ee qaaliga ah daadisa, dhiigoodana ku xadgudubta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan khadkeedii casaa ee gorsii horeysay ay jeexday ayaa la soo jiray, sidaa daraaddeedna uma dulqaadan doono. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa isaguna xoojiyey dooda ka timid aqalka ugu sarreeya, ninka ugu sarreeya aqalka amniga ee waddankaasi ee Maxamed Baqari Sulqadir iyo Maxamed Baqari Qalibaaf ayaa isaguna xoojiyey, oo isaguna ah afhayeenka baarlamaanka, wuxuuna sheegay in weligeed iyo allaheed dowladda iyo dadka reer Iiraan aysan ogolaa doonin in ay nidaamka go'doonsan ee Israa'iil ee hadeerto nafta iyo naruurada raadinaya iyo geed uu qabsado aysan u ogolaa doonin inay sii wadaan weeraro foolxun oo ka dhana, ay yidhahdeen, dadka sharafta leh ee reer Lubnaan. Diblomaasiyaddeennu waa awood badanta, sidaasoo kale ayaa ciidankeennuna u awood badan yahay. Waxaynuna sugi doonaa madax bannaanida gobonimada dadka iyo dhulka aynu jecel lahay ee Lubnaan iyo dadka sharafta leh halkaasi ku dhaqan. Dadka dagaalka macaashayaasha iyo taliska waalan, ayuu yidhi, ma noqon doonaan kuwo intay dhiigganada cabbaan dabadeedna nabad ku seexda oo iska markaasi faakahaysta. Waxay noqon doonaan kuwo ayagana la xanuujo, ayuu ka digay Qalibaaf. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo hadallada kulkulul ay dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ka yimaadeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u arka in ay tani ay tahay mid ka mida kuwii ugu daraa. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu mar kale uu u sheegay wariyaha loo yaqaano Barak Ravid, oo ah wariye isagu ka tirsan warbaahin yar oo la yidhaahdo markaasi leh Axios, laakiinse ah nin aad iyo aad telefoonka ay uga qabtaan markuu garaacaba ama uu wacaba madaxweynaha Maraykanka, hogaamiyaha Israa'iil, sidoo kalena hela madax badan saaxiib laha, uu ka mid yahay ninka ka mid a dadka dagaalka Trump lugaha u geliyey aadan loo yaqaano Stephen Miller, ayaa sheegay in uu Netanyahu uu mar kale Donald Trump uu u caayay oo uu ku u isticmaalay F word, waa sida wararku ay sheegayaan, taasoo macnaheedu ay tahay ereyga ciyaalka dhalinyarada yaryar ay isticmaalaan oo ah erey markaasi xun oo isla markaana uu sida wararka lagu xaqiijiyey. Trump ayaa dhinaca kalena sheegay inay cad tahay in Israa'iil iyo weliba hogaamiyaheeda uu yahay nin markaasi ereyga wasaqa oo kale u dhigma ama uu kasii xun yahay, laakiin Waxaan halka sheegi karna maaha. Waxaana uu sheegay in uu Bibi Netanyahu muxuu u weeraray ayuu markii dambana soo qoray. Muxuu u weeraray Xisbullah? Waxay soo riday meel cidlo ah ayay wax ku soo tuurta, ma jirto wax cid wax ka soo gaadheen. Sidaas weerarka noocan oo kale ay wasaqnimada ah, ereyga wasaqnimada iska adeegsanayna, ayuu ku qaaday meel ka mid a magaalada Beyruud ee xarunta waddankaasi. Kani aad iyo aad baan u caraysanahay, ayuu u sheegay Raafid, ayuu yiri. Raafid saas ii sheegay ayuu markaan telefoonka ku waraystay. Wuxuu sheegay inuu aad u caraysnaa Netanyahuna uu aad hadallo buuq ah iyo cay ah isugu jira uu ku daldalayey, kuwaasoo ay ka midka yihiin in uu dirayey dadnimadiisa iyo sidoo kale ballanqaadkiisa iyo sharafta hogaamiyaneed iyo in uu yahay qof la aamini karaba, isagoo markaasi sidoo kalena durayey ballanqaadyada inuusan ku wanaagsanayn ama inuusan aqoon diblomaasiyadda iyo marka ay loo baahnayn in la qaado weerar noocan oo kalea. Dhinaca kalena, Bakistan iyo Qatar oo iyagu ah wadamada sida weyn geed dheer iyo geed gaabanba ugu fuushan in nabaddu ay tanaado ayaa sheegay in ay jiri doonaan dadaallo ugu dambeeya oo nabadda lagu badbaadiyo, kadib markii nabaddu ay goor sii horeysay ay u muuqatay inay gebi dheer ka dhici gaadhay. Waxayna sheegeen in ay awooddooda dhan ay isugu geeyeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, ninka la yidhahdo Maxamed Shahbaaz Shariif, ayaa sheegay laakiinse in la gaaray nabad. Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in la gaaray nabad, si aad u xoogganna loo qaaday tallaabooyin aad iyo aad u waaweyn. Nabaddu waxay u muuqataa, ayaa layidhi, mid iyaduna geedka saaran oo ay markaasi, sida uu sheegayay Maxamed Shahbaaz Shariif, lasoo wada gaadhay ama qodobadeedii oo dhan laisla itijibiyey. Wuxuuna leeyahay hadeerta waxay u badan tahay in la sameyn doono maalinta Jimcaha ah oo ilaa iyo 19-ka bisha dib loogu dhigay. Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu leeyahay heshiiska u dhexeeya waa mid aad u weyn, laakiin wararka qaar ayaa xaqiijinaya ayaguna dhinaca kale sheegaya in ay jirto dadaallo aad u badan oo uu Netanyahu ku raadinayo in uu Trump uu gacanta ku dhigo ka hor intaysan arrintaasi dhicin. Waxaa la sheegay in dalbaba Netanyahu uu soo dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan loogu yimaado oo isaga iyo ay u kulmaan hogaamiyaha Maraykanku. Netanyahu ayaa saasi doonaya. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya Netanyahu uu geed dheer iyo geed gaanba u fuushan yahay helitaanka Trump marka uu sidaas uga soo noqdo shirka G7 oo ay wada kulmaan, xilli la sheegayo in G7 inta badan lagaga wada hadli doono arrimaha nabadan, wadamada qaarkoodna ay si weyn ay uga soo horjeedaan dhaqanka Israa'iil oo ay ku jiraan wadamada reer galbeedka inta badan tunka ku wada jiray Israa'iil, kuwaasoo hadeerta u arka khatarta khatarteeda iyo ta ugu sii xun khatarteeda iyo weliba arrimaha dhibaatooyinka waaweyn keeni karaya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxay dhinaca kale haddaba ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uusan hadeerta rabin inuu Netanyahu la kulmo inta uu Netanyahu habdhaqanka uu ku socdo, laakiin dhowr qof oo kale ayaa waxay sheegeen in uusan Trump diidi karin Netanyahu kulankiisa. Kulanka uu Netanyahu raadinayana waxaa weeye ka hor 19-ka bisha, oo hadeerto ay u egtay in heshiisyadii dib loogu riday, inay heshiisyadu ilaa xadkaa dib u dhacaan oo Jimcaha soo socda dib ugu dhacaanna. Maxaa keenay? Waxaa keenay, ayaa layidhi, sida Israa'iil ay ugu dhababacaysay islamarkaana ay u qaaday tallaabooyin aan laysla ogolayn oo ahaa kuwo khatartooda wata baa layidhi, islamarkaana leh dhibaatooyinkooda hortale oo ay dad badan ku tilmaameen xataa ilaa xad in ay keeni karaan markaasi wax loogu yeedhay markaasi dhiidmayd iyo in dagaalku uu dib usii qarxo. Haddaba haddii Iiraan ay intaas samayso argosi oo ay qaado tallaabo argosi ah, oo sida muuqata ay Iiraan ay leedahay tallaabo argosi ayaan qaadi karnaa, oo macnaheedu ay tahay waxaanu weerar ku qaadaynaa oo u aaraynaa Lubnaan iyo Xisbillah iyo saaxiibada nada xaggaasi jooga ay leedahay, maxay taas ka dhiganta? Taas waxay ka dhignaa kartaa baa layidhi in khatartu ay mar walba ka dambaysa isu soo tarayso, ayna u eg tahay markaasi in xataa xabajoojinta oo dhan iyo dadaalka nabadda ee la dhoodhoobayo o dhan ay burburi karto. Waana taata keenaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu si aad u cadhaysan yahay, Netanyahuna aad ugu cadhaysan yahay baa layidhi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay isdifaacdo oo ay difaacdo dadka saaxiibadeeda ah, iyadoo sheegtay in mas-uuliyad gaara ay saaran yihiin diblomaasiyiinta Qadariyiinta ee iyaguna geed dheer iyo geed saraba u fuushan dadaalka arrinta nabadda ah, ayaguna ku sugan magaalada caasimadda ee waddankaasi loo yaqaano Tehran, ayaa isku dayaya inay si weyn ay uga jiba keenaan nabad, iyaga oo marmar ka dambaysa raba inay qaadaan markaasi tallaabooyin dhowra oo ay ka midka tahay xaqiijinta amniga iyo weliba ugu yaraan in xabajoojintu ay marka ugu dambaysa ay noqoto oo ay kusoo dhammaato, ay yarahdeen, mid guulaysata. Waxaana la sheegay inay taa geed dheer iyo geed gaanba u fuushan yihiin. Lama garanayo inay arrintaasi guulaysan karto iyo in kale, sababtoo ah dagaalkan ayaa soo socda, ayaa layidhi, isaguna in maarata isheeg sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan oo loo yaabo inuu isaguna sii fool xumaado.
Waayo, Iiraan waxaa leeyahay weerar bay qaadaysaa Israa'iil gudaheeda.